Madarasada Towfiiq ayaa xaflad qalinjabin ah u qabatay dufcaddii lixaad ka dhammaysay Qur-aanka Kariimka macadka Towfiiq oo ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadii qalinjabinta ardaydaasi loo sameeyey oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay macadka ama madarasada Towfiiq ee xafladda qalinjabinta u qabatay dufcadda lixaad ee ka qalinjabisay ama dhammaysay Qur-aanka Kariimka oo hadalkii Ilaahay, Cabdirashiid Aadan. Waxaanu maamula Cabdirashiid Aadan ka waramay macadkan ama madrasadda Towfiiq sida ay mar walba ardayda ugu tacaabto, islamarkaana ay u soo saarto jiil xifdisan Qur-aanka Ilaahay kana dhisan xagga diinta haddii ay noqoto tarbiyad, muhiimadda saaraan sidii ay u soo saari lahaayeen dhallinyaro xifdisan Qur-aanka Kariimka, akhlaaqdooduna aada u sarrayso, kuna qalabaysan diinta Islaamka. Waxaanu yidhi:
Maanta u fadhinaa waa xaflad qur-aan, arday waxa weeye qur-aanka dhammaysay oo waxa weeyaan 30kii juz ee qur-aanka dhammaysatay, iyo waxa weeye arday kale oo dhammaysatay akhriska iyo qoraalka, iyo arday markaa waxa weeyaan soo dhowdhow oo iyaguna insha Allahu wakhtiyada soo dhow dhammayn doona qur-aanka. Ardaydaasaynu ku maamuusaynaa. Waxaa kaloo ay xafladdu ku saabsan tahay sanad dugsiyeedkii ina soo dhaafay ardaydii kaalmaha hore ka galay, iyagana in markaa lagu abaalmariyo. Walaalayaal, waxaanu xafladdan qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa inoo suuro geliyey, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Ugu horreyn waxaynu leenahay ardayda qiimaha badan ee halkaas soo gaadhay, ee qur-aanka markaa waxa weeye soo baranaysay, ee dadaalka badan soo bixisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel meeshan ka sarraysa ha idin gaadhsiiyo. Waxaanan markaa kula dardaarmayaa in ay qur-aanka halkaa ka sii wataan oo ay waxa weeye aanay bartaa ku istaagine, ay dadaalkooda iyo juhdigooda sii labanlaabaan. Cilmiga iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jeclaaday ee uu barayna inay waxa weeyaan meel sare ka gaadhaan oo culuumtiisa sii faa'iidaystaan oo dadkana ay sii baraan kuna camal falaan. Qof wal oo inaga midi waxa uu doonayaa inuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa oo khaas u ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way weydiiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aankii waa ehelkii Ilaahay ee u gaarka ahaa. Miyaynaan raalli ku ahay inaynu noqonno kuwa markaa waxa weeye ehelkii Ilaahaya inaynu noqonno? Soo qof waliba ma jecla ehelkii Ilaahay? Waxaa lagu noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo kor loo qaado oo la laba jibaaro, oon aan kitaab xoor la noqonin, ee qur-aanka halkaa laga sii wado oo waxa weeyaan la sii barto oo culuumtiisii kale ee shareecada Islaamka in waxa weeyaan la barto, akhlaaqdiisa iyo qiimihiisana la ilaaliyo. Waalidiinta sharafta leh, run ahaantii iyaguna waalid tacab badan soo geliya ardayda oo in badan soo garab taagnaa, idinkuna waxa weeye meel wanaagsan baa ardaydan soo gaadhsiiseen. Waxaa laydinka baahan yahay inaa waxa weeye ardayda sii garab istaagtaan oo wanaagga ku garab istaagtaan, waayo dowr muhiima ayuu ku leeyahay waalidku ardayga tarbiyadiisa iyo waxa weeyaan inuu meel wanaagsan gaadho. Waalidkaa wuxuu ku leeyahay dowr muhiima. Marka inaad dowrkiina qaadataan, hadday tarbiyo tahay, hadday tacliin tahay, hadday garab istaagga mucallimiinta ay tahay iyo madarasadaba, waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna aad aynu isu kaashanno.
Intaas kadib marti sharaftii kala duwaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood isku raacay madrasadda Towfiiq kaalinta ay kaga jirto dalalka, waxayna u duceeyeen ardayda Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madrasadda Towfiiq.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal hadal ma dheera. Kitaabkii Ilaahayna goobta waynu ku haynaa in yar, bal hadalka aynu joojinno. Walaalayaal, kollay mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo culimmada hadalkii soo afmeeray.
Anigu kelmaddaydu wuxuunbay taabanaysaa runtii ubaxaa quruxda badan ee lagu soo tabcay waa beer la beeray. Waalidkuna had iyo jeer ubadkiisu waa beer. Beertu ninka beerta ama way ka qudhuntaa, way ka baabadaa, ama way u bislaataayoo dalka iyo dadkaba waxbuu ka taraa. Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkaba, beer baa idiin bislaatay. Waxaa loo baahan yahay beertaa bislaatay inaynu ku faraxno oo aynu goosanno oo aynu dalka iyo dadka iyo diintaba wax ka tarno.
Waa tijaaradaha aan weligeed lagu khasaarin. Ilaahay baa mahadle meeshan isugu keenkeenay. Sidii culimmadii iga horreysay ba ay u warrameen, munaasabad aynu ku sharfayno Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aankiisa. Wax ka weyni ma jiraan inaad soo xaadirto meel Ilaahay kitaabkiisii lagu maaragtay maamuusayo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inahaa min taqwa alquluub baa Ilaahay. Ilaahay shacaa'irtiisa dadka maaragtay sharfa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dad Alle ka cabsanaya, waa qof taqiya baa Ilaahay yidhi. Awalan, marka u horeysa, ardayda Qur-aanka dhammaysay, wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan idin leeyahay oon idinku bushaaraynayaa, Nebigeennu wuxuu idhi sala Allahu calayhi wasalama, qofka Qur-aanka Ilaahay barta wuxuu noqonayaa ehelkii Ilaahay. Inna lilaahi ahluun wa ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka ahlu Qur-aankii waa ehelkii Ilaahay.
Waanadii iyo cilmigii culimmada ay noo sheegtay, annaga midhkayagu waxaa weeye uun inaan farxadda idinla wadaagno oo idin dhiiri gelinno oo qura weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ardayda qalinjabisay, Ilaahay kuwii anfaco cilmigaas Allaha ka yeelo, kuwii waalidka anfaca Allaha ka yeelo, kuwii ummadoo dhan iyo mandaqadaba anfaca Allaha ka yeelo, Muslim wixii tabaalaystanee Falastiin ugu horrayso kuwii anfacana Allaha ka yeelo, waalidkoodii kuwa anfacana Alla ka yeelo. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, waa u kallahdeen, waa soo qurxiseen, Ilaahay ha idinku anfaco.
Waa waalidiinta dumarka. Marka farxad weyn bay aniga ii tahay inaan maanta imaado madrasadda ama markaska Tawfiiq oo aasaaskeedii horena aan qayb ka ahaa taladiisa iyo arrinkiisa, inaan maanta arko iyagoo ardaydeydii iyo xaafadaydii iyo ubadkaygii ay ka anfaceen oo ay ka aflaxeen, oo waalidiintii iyo ubadkii iyo macallimiintii farxaddooda aan la wadaagayo. Waxaa kaloo farxad gaara isii ah oo aan mar labaad farxad la wadaagaya walaalkay Sheekh Hadar Axmed Cabdilaahi oo aanan beryahaas arkin ayaan halkan noogu yimi, iyo macallimiinta kale la mida. Dhammaantiin hadal fara badan odhan maayee, waxaan farriin u dirayaa waalidiinta raggaahi ha ka qayb qaataan.
Waxaan qabaa madal laga qayb galo xaflad xafladan ka mudani ma jirto. Xaflad kaloo Maansoor ka dhacaysay baan ku qornaa, laakiin Sheekh Jaamacoo Khamiistii iisii sheegay daraaddeed waxaan go'aansaday inaan tan imaado. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay. Halkan waxaa iiga muuqata waalid dadaalay oo ubadkoodii waxa weeyaan ku barbaariyey diinta. Waxaa ii muuqda macallimiin dadaalay oo arday wanaagsan. Intaa aan fadhiyay ardayda waan eegayey, akhlaaqdoodaan eegayey, siday u fadhiyaan baan eegayey, anshaxooda wanaagsan baan eegayey. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaa xagga inamada waxaad yara moodaa xoogaa yara waa is yara maqranaysaa, laakiin hablaha si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan ayay u fadhiyaan. Inamadu laakiin dee kooga xoogaa kolba midbuu kursiga yara eegayayo, kolley waa rag, waxa weeye rag waa ragu.
Soo tacabtay ardayda ina hor fadhida ee juhdiga geliyey ee ah Qur-aanka Kariimka ah. Xafladda aynu maanta isugu nimi waa xafladaha la isugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan leh. Meel kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ah qowlkii Eebbe lagu weyneynayo meel ka qiimo badan oo la isugu yimaadaa ma jirto. Waxaanu leenahay ubadkaa iyo waalidiintii ku soo tacabtayba Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Kelmaddayadu Wuxuunbay noqonaysaa uun ducada.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska le. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka markiska Towfiiq, Sheekh Cabdirashiid iyo waalidiinta halkan fadhida. Waxaan kale hambalyeenayaa ardayda Qur-aanka baratay ee markiska Towfiiq ka qalin jabisay iyo kuwa dhexda ku soo jira ee yaryar ee imanka Qur-aankii baranaya ee kuwa waaweyn hiigsanaya. Dhammaantood waa hambalyeenayaa. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Qur-aanka uu ku xifdiyo oo uu ku ilaaliyo sida ay Qur-aanka u xifdiyeen. Waxaan kale iyagana maaragtay baraarujinayaa, maaragtay aan u mahad celinaya waalidka, siib ahaan dumarka oo inta badan awlaadda gacanta ku haya, iyagu daba socda hadday wax baranayaan iyo haddii xaflad tegayaan iyo haddii madrasada la geenayaba. Waalidka maaragtay waxa ugu sii mudan maanta hooyooyinka. Haddaanay hooyooyinku jirin, odayaashu wax badan may soo saareen.
Intaas kadib halkaasi waxaa aqoontooda ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka bartay macadkaasi ama madrasada Towfiiq, muujiyeyna aqoontii la baray sida ay uga midho dhaliyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
وعليكم السلام يا زينب. من خلق الأرض والسماء؟ الله خلق الأرض والسماء. من خلق الشمس والقمر؟ الله خلق الشمس والقمر.
Tix haddaan tirinayaa ma tilmaamaayo, kuma turaanturoodo waan ku taagsadaaye, halka uu wanaagu tuban yahaan kula taxaashaaye. Bal maantana mid tiraanyale baan idiin tusaalayne, halkii gacantub loo eego taariikhda geliya. Arday ay tacliin baa dunidan hagtoo lagu tanaadaaye, waa tilaabo lagu tisqaado ummaditaan ku gaadhaye, waa tubtii hore iyo jidkii mugdiga uga tallowna, tixraac baa lagu jiraa ummadi ku taamtahay. Adduunyadu waa taa tashatay oo horumarbaa taashka loo xidhay, kuwa samada tegay ee tiigsada dayaxa waa aqoon waxay ku dooqeen ee tartan bay halkaa ku gaadheen kuna tisqaadeen. Toobiyaha ay mareen dadkaasi waa inaan talo ku goynaayay, tacliintiiyo dhigashada haddaan lagu tamaamin.
Ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa, salaada ninkiisa ka geliya siduu yali aakhira sugayse. Allah sadirka sare mudane, su-aasha xaggiisa ha seegine, sunnaha nabiga saxnaan badano.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها.
Horaanu marno halbeegsanayo, horaanu marno hurdada waankasa, cidnay waa hore hubal waankaga nay kaalmaha hore hamooganin hore u soo gaadhay, hamooganin hore u soo gaadhay. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqaan iyo male haatan iska tag hagaajiya howlaho idil. Macalimiin habay sanoo habiyo halkay dhigayaan kunjeer hubiyo habe.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada Tawfiiq iyo abaalmarin. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ka baxday macadka ama madarasada Tawfiiq. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.